Soomaaliya marka la joogo, meel jihada waqooyi kaga beegan dhanka badda, waxaa ku taalla dowlad lagu magacaabo Yeman. Yeman wakhti hadda ka hor ah, muddo dheer ayay kala ahayd laba dowladood oo isku dhinac yaalla. Kadibna waxa ay noqotay dowlad mid ah oo uu hogaamiyo ninkan noo muuqda. Ninkan mar ayaa lagu qeexi jiray in uu yahay mid ka mid ah dadka ugu hodansan caalamka. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasi jiray balaayiin dollar. Weliba xilli shacabka uu u taliyo ay la daalaadhacayeen saboolnimo, gaajo iyo shaqo la'aan. Koox hubaysan ayaa ka hana qaaday waqooyiga Yeman, kuwaasi oo lagu magacaabo kooxda Xuutiyiinta. Waxayna iclaamiyeen dagaal ay ninkaasi kaga soo horjeedaan si ay xukunka uga tuuraan. Ninkan waxa uu diiday wixii ay wadeen kooxdaas. Ciidamo ayuuna u diray hogaamiyihii kooxda si loo khaarijiyo, kooxda dhaqdhaqaaqeedana loo ciribtiro.
Yemen. The Houthi Ansarullah rebels have announced and
Dhacdadaasi kadib Yeman waxa ay dhex gashay hardan aad u adag, hardan marba marka ka dambaysa isi sii tarayay, kaas oo ay ku soo biireen dhinacyo kale oo hor leh, kuwo ugu muhiimsanna ay yihiin Sacuudiga iyo Iiraan. Hardankaasi markii dambe waxa uu isku beddelay masiibo bini'aadannimo tii ugu xumayd oo koonkan ku habsata tan iyo 100kii sane ee u dambeeyey. Waxaa ka dhashay dagaallo aad u foolxun oo burburiyey deegaanada Yeman, islamarkaana ka dhigay wax u eg dowlado yaryar oo isku dhinac yaalla. Laakiin dhinaca maantadan la joogo, dalka badankiisii ku xooggan waa kooxda Xuutiyiinta, kuwaasi oo caalamka uu magacoodii si weyn u maqlay markii ay Israa'iil ku dhufteen dhowr dharbaaxo oo aad u kulul, iyaga oo ku bartilmaameedsaday sawaariikh iyo madaafiic kale oo riddadoodu ay dheer tahay, sidoo kalena beegsaday maraakiibta Israa'iil, kuwa Maraykanka iyo inta labadaas raacsan ama ku fekerka ah ee maraya Badda Cas. Qisada ku saabsan dalka Yeman iyo burburka ku dhacay waa qiso ama sheeko dheer, waxoogaa adag, haddana qalbi xanuun leh. Laakiin sidaasi oo ay tahay, waa taariikh in badan ka dahsoon dadka. Si kastaba, halkan waa Itaal Miidiya, ku soo dhowaada sheekada ku saabsan burburka dalka Yeman. Kooxda Xuutiyiinta ayaa maanta gacanta ku haysa inta badan dalka Yeman kadib dagaallo sannado badan qaatay, kuwaasi oo sabab u ahaa burburka ku dhacay dalka Yeman ee keenay dhimashada iyo dhaawaca, barakaca iyo qaxa Yemaniyiinta. Ha yeeshee, su-aashu waxa ay tahay, maxay tahay sababta ka dambaysay dagaaladaas? Waa waxa aanu ku qaadaa dhigayno muuqaalkeennan. Dhammaanteen waanu naqaanaa in dhulka Yeman uu yahay dhul wakhti qadiim ah lagu noolaa, xitaa ay soo mareen qurumihii hore qaarkood iyo nebiyadii loo soo diray, meel ay ka jiri jireen xadaarado hore oo caalamkan soo maray, dhul ay ka aasaasnaayeen boqortooyooyin caan ah: boqortooyadii Saba, boqortooyadii Khatabaan, boqortooyadii Macyan, boqortooyadii Xadarmowd, boqortooyadii Xumayr iyo kuwo kale. Dhul caan ku ah muuqaallo dabiici ah oo aad u qurxoon, buuro dhaadheer, biyo fariisimo, dooxooyin, dhul saxaro ah iyo meelo kale oo cagaaran. Yaynan ka tegin xeebaha bilicda san iyo jasiiradaha yaryar ee dalxiiska ku wacan. Yeman casriyadii dhexe waxa ay ahayd marin iyo xarun ganacsi oo muhiim ah. Xaaladdeeda dhaqaalena waxa ay ahayd mid aad u heer sarraysa, waxaana lagu naanaysi jiray Carabta faraxsan. Laakiin nasiib darro, wakhtigan casriga cusub ah, Yeman ma ahan mid faraxsan. Yeman wakhti hadda ka hor ah waxaa ku soo hardamay labada dowladood ee kala ahaa gumaystihii Ingiriiska iyo dowladdii Cusmaaniyiinta. Wixii ka dambeeyeyna Yeman waxaa ku adkaatay in ay noqoto dowlad rasmi ah oo cagaheedii ku taagan. Taas beddelkeedana waxa ay noqotay wax u eg boqortooyooyin yaryar oo deris isla ah, kuwaas oo ay maamulayaan kaaba qabiilada, wadaaddo iyo hogaamiye kooxeedyo. Laakiin waxaa jirta hal koox oo ugu muhiimsan dhinacyadaas, taasoo gacanta ku haysay dhulka ugu muhiimsan, wakhti dheerna maamulaysay. Waa kooxda lagu magacaabo Jamaacada Zaydiyiinta. Waa koox muslimiin ah oo fakarka Shiicada rumaysan, isla markaana lagu magacaabo Zaydiya.
Zaydiyiintu dhicitaankii dowladdii Cusmaaniyiinta kadib ayay boqortooyo iyaga u gaar ah ka aasaaseen waqooyiga Yemen. Dhulka intii ay iyagu gacanta ku hayeen maahee, inta soo hartay waxaa loogu yeeri jiray koonfurta Yemen. Qaybtaas koonfurta ah waxay ahayd meel iska dayacan oo aan cid gaar ahi gacanta ku hayn. 1960-meeyadii madaxweynihii Masar Jamaal Cabdinaasir waxa uu isku tilmaamay in uu yahay hogaamiyaha waddamada Carabta oo dhan. Sidaasi darteedna waxa uu gacan ka geystay afgembi maamul oo ka dhacay waddamo badan, waxaana ka mid ahayd Yemen.
معركة اليمن معركتنا، ثورة اليمن ثورتنا.
Jamaal Cabdinaasir waxa uu u yeeray koox saraakiisha Yemen ka tirsanayd si loo qabto magaalada caasimadda ah ee Sanca, islamarkaana cagta loo mariyo boqorkii Yemen, Boqor Maxamed Albeder. Dhab ahaantii tallaabadaasi way guulaysatay. Boqorkii waa laga adkaaday, islamarkaana waxa uu u baxsaday boqortooyada Sacuudiga oo uu magangelyo ka helay. Laakiin Boqor Maxamed Albeder sidaas iskuma dhiibin ee waxa uu qorsheeyey sidii uu u soo rogaal celin lahaa. Isaga oo weli Sacuudiga dhex jooga ayuu isku dabariday kumanaan askar ah oo dartiisii u dagaalanta. Intaas kadibna isaga oo ciidan xoog leh hogaaminaya ayuu Yemen ku soo laabtay. Waxay markiiba ishardiyeen ciidamadii kale ee Yemeniyiinta, laakiin uu barataarayay Jamaal Cabdinaasirka Masar. Waxaa sidaasi ku bilowday dagaal sokeeye, dagaal aad u foolxun oo socday muddo 8 sannadood ahaa. Sababta dagaalkaasi uu u socday muddada intaas la egna ee 8-da sannadood ah waxay ahayd faragelinta dowladda shisheeye. Sacuudiga iyo Urdun waxa ay taageerayeen dhinacii Boqor Maxamed Albeder, dowladda Masarna waxa ay taageeraysay dowladda militariga Yemanta cusub. Jamaal Cabdinaasir waxa uu xukuumaddaasi cusub u taageerayey si indhala'aan ah. Xitaa kumanaan askarta Masaarida ah ayuu u diray gudaha Yemen si ay dagaalkii socday uga qayb qaataan. Sidoo kale waxa uu Yemen u daabulay hubkii ugu horumarsanaa xilligaas ee uu soo saaray Midowgii Sofiyeed.
The fight for this key installation has turned into the biggest battle between Yemen's rival armies since the
Muddo kooban kadib, Carabta, gaar ahaana Masar, waxa ay aqoonsatay in dagaalka Yemen uusan ahayn wax laga bixi karo. Waxay garowsadeen in khasaare mooye aysan natiijo faa'iido leh ka soo socon. Jamaal Cabdinaasir dagaalkaasi Yemen waxaa ka soo gaaray khasaare aad u baaxad weyn. Waxaa uga dhintay 15,000 oo askari. Sidoo kale waxaa uga luntay balaayiin doolar oo hub iyo saanad ciidan lagu iibiyey. Guuldaradaasi Jamaal Cabdinaasir ka qabsatay Yemen waxay sidoo kale sabab u noqotay in uu ku guuldaraysto dagaalkii loogu magacdaray Xarbu Naksa ee sannadkii 1967-kii Israa'iil lala galay. Yemeniyiinta dhankoodana sannado ayay xaalado aad u murugsan ku noolaayeen dagaalkaasi dartiis. Si rasmi ah dagaalkii waxa uu usoo gabagaboobay sannadkii 1970-kii, kadib markii ay ciidamadii Masaaridu ka baxeen Yemen, Boqor Maxamed Albederna uu isdhiibay, boqortooyadiisuna ay si kama dambays ah u baaba'day. Waqooyiga Yemen waxaa laga aasaasay Jamhuuriyadda Yemanta Waqooyi. Isla wakhtigaasna koonfurta waxaa laga aasaasay jamhuuriyad kale. Jamhuuriyaddaas koonfurta waxay ahayd tii ugu horreysay nooceeda ah oo Jasiiratul Carab laga yegleelo, jamhuuriyad hanti wadaag ah oo taabacsan nidaamkii Midowgii Sofiyeed. Waa markii ay kacsanayd duufaanta dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey Midowgii Sofiyeed iyo Maraykanka. Dowlado badan ayaa laba u kala qaybsanaa oo labada dhinacba kala taabacsanaa. Waxaa jiray welina jira Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Waxaa jiray Vietnaamta Waqooyi iyo Vietnaamta Koonfureed. Waxaa jiray Jarmalka Galbeed iyo Jarmalka Bari. Yemanna dowladahaasi kala qaybsanaa ayay qayb ka noqotay, Yemanta Koonfureed iyo Yemanta Waqooyi. Laakiin wakhti kadib waxaa leecday awooddii Sofiyeetka ilaa Midowgii Sofiyeed uu burburay. Markaas Yemeniyiintu waxay istuseen in ay hal dowlad ku midoobaan oo ay kala qaybsanaanta iska daayaan. Shirar wadatashi ah kadib, ugu dambayn kulan muhiimaddiisa lahaa ayaa hogaamiyaashii ay taladu ka go'day ee Yemen waxay isugu tageen magaalada Camaan ee ah caasimadda waddanka Urdun. Waxay isku raaceen in ay hal dowlad dhistaan. Dowladdaas waxaa madaxweyne ka noqday ninkan sawirkiisii noo muuqda oo lagu magacaabo Cali Cabdalla Saalax. Cali Cabdalla Saalax waxa uu ka tirsanaa kooxda Zaydiyiinta, kuwaasi oo gacanta ku hayay inta badan waqooyiga Yemen. Laakiin si ka duwan hogaamiyaashii kale ee Zaydiyiinta ayuu u dhaqmay Cali Cabdalla Saalax. Gebi ahaanba wuxuu ahaa nin aan danaynaynin arrimaha Zaydiyiinta.
Sidoo kale wax xiise ah kuma haynin in uu yahay ama uu noqdo nin diimeed ama nin fakar koox xambaarsan. Zaydiyiintii soo arkayey laandheerayaal waxa ay halkaasi ku dareemeen in la hoosaasinayo. Kaaga darane, Cali Cabdalla Saalax waxa uuba siyaasad ahaan u dhowaanayey, xiriirinayey oo ay isku aragti noqdeen dowladihii Sunniga ahaa. Zaydiyiintu xaaladaasi waxa ay ku dareemeen in ay Yemantii midowday ku dhex waayeen wax badan oo ay markii hore haysan jireen, in ay ka dhex noqdeen koox laga tira badan yahay, iyagoo oo ahaa kuwo ugu tirada badan markii waqooyiga ay dowlad ahayd. Si ay qabkoodii iyo saamayntoodii u soo ceshadaan, waxa ay aasaasteen koox loogu magacdaray Al-Shabaab Almu'min. Kooxdaas ayay ka unkeen waqooyiga Yeman, gaar ahaana gobolka Sacda ee Shiicadu ay ku badan tahay. Bilowgii hore waxa ay ku dadaaleen in ay soo celiyaan jiritaankii iyo saamayntii kooxda. Sidaasi darteed waxa ay dhallinyaradii u fureen xarumo waxbarasho oo lagu baranayay duruus diini ah. Laakiin xarakadii waxa ay si dhammaystiran isu beddeshay markii la soo gaaray 90-meeyadii, kadib markii mid ka mid ahaa raggii ugu muhiimsanaa Zaydiyiinta uu go'aansaday inuu iska casilo baarlamaankii Yeman, isaga oo iclaamiyey inuu ku biiray xarakada Al-Shabaab Almu'min. Ninkaasi waa Xuseen Badrudiin Alxuuthi. Xuseen inuu xukuumadda ka baxo oo uu koox isu dhiibo waxa uu ku micneeyey in ay xukuumaddu tahay mid musuq badan, islamarkaana keligii taliye uu hoggaanka u hayo. Intaasi kadib, maadaama uu ahaa nin galaangal badan, codkarna ah, waxa uu noqday hogaamiyihii kooxda. Magacii kooxda ee ahaa Al-Shabaab Almu'min waxaa loo beddelay Ansaarullah. Kooxda hal mar ayay 360 digrii wareegtay. Meeshii ay markii hore ka ahayd koox yar oo ka shaqaysa fidinta dacwada iyo baraarujinta bulshada, waxay markan u xuubsiibatay koox hubaysan oo u dagaalamaysa kacdoon lagu dhalinayo isbeddel maamul oo xilka looga tuuro Cali Cabdalla Saalax iyo raggiisa, kacdoon u eg kii ka dhacay dalka Iiraan. Dhaqdhaqaaqyadii ay samaynaysay dartiisii, kooxdii Ansaarullah waxaa kordhay shacbiyaddooda maalinba maalinta ka dambaysay. Wixii markaasi ka dambeeyey waxa ay bilaabeen weeraro in ay ku qaadaan xarumaha dowladda. Waxay qabsadeen deegaano waqooyiga Yeman ka tirsan. Waxay samaysteen xuduud hor leh. Cali Cabdalla Saalax mushkiladaasi xalinteedii waa uu ka gaabsaday. Wuxuu istusay in uusan wax tallaabo ahba qaadin, islamarkaana xitaa uusan ka hadlinba. Laakiin Soomaali waxa ay ku maahmaahday: "Balaayo ku haysata abow abow loogama baxo." Ayada oo dowladdii Cali Cabdalla Saalax iyo kooxdii Ansaarullah ay Yeman iskula rafanayaan, waxaa la soo gaaray sannadkii 2001-dii. Xilligaasi waxaa dhacday dhacdo beddeshay gebi ahaanba gobolka Bariga Dhexe. 2001-dii dowladda Maraykanku waxa ay dagaal ku qaaday ururka Alqaacida, sabab la xiriirta weerarkii 11-kii Sebteembar oo aanu ka wada dherigsannahay badankeen. Alqaacida waxa ay joogeen oo xaruntooda dhexe ay ahayd dalka Afghanistan, laakiin sidaasoo ay tahayna kama maqnayn oo way joogeen dhammaan waddamada Carabta. Sidaasi darteed dowladda Maraykanku waxa ay Cali Cabdalla Saalax ka codsatay in uu ka caawiyo la dagaalanka Alqaacida. Cali Cabdalla Saalaxna waa uu oggolaaday, wuxuuna mashruucaasi ku qaatay balaayiin dollar. Wuxuu ciidamadii Maraykanka u fasaxay in ay Yeman soo galaan si ay ula dagaalamaan Alqaacida oo joogtay koonfurta Yeman. Xuseen Alxuuthi iyo kooxdiisii Ansaarullah waxa ay Cali Cabdalla Saalax ku eedeeyeen in uu Maraykanka u oggolaaday in ay Yeman soo galaan. Waxay bilaabeen in ay faafiyaan halkudhigyo ka dhan ah dowladaha Yeman iyo Maraykanka, waxayna isku tilmaameen in ay yihiin koox iska caabin ah. Markan Cali Cabdalla Saalax way u ahaan weyday in uu xaaladda ka aamuso, wuxuuna kooxdii Ansaarullah ku bilaabay weeraro duqayn ah si uu u ciribtiro jiritaankooda. Ciidamadii dowladda Yemen waxa ay isku dayeen in ay howlgalka si fudud kusoo gebagabeeyaan, hogaamiyaha kooxdana ay gacanta kusoo dhigaan. Laakiin xaalka sidii ay filayeen si ka duwan ayuu u dhacay. Sannadkii 2004-tii, muddo markii uu dagaalku socday, horta waa la dilay hogaamiyihii kooxda ee lagu magacaabayay Xuseen Alxuuthi. Laakiin kooxdii isma dhiibin eh waxay sii xoojisay dagaalkeeda, waxayna wacad ku martay in ay u aarayso hogaamiyaheeda. Caalamku waxa uu ka war helay kooxda Ansaarullah oo magaceedii loo beddelay kooxda Xuutiyiinta, ayada oo kooxda loogu magacdaray hogaamiyahoodii la dilay. Waxay dagaal aan kala joogsi lahayn ku qaadeen dowladaha Yemen iyo Sacuudiga. Waxay xulafo la noqdeen Iiraan. Waxay heleen kaalmo sawaariikh iyo madaafiic horumarsan ah. Ciidamadii Yemen iyo kuwii Sacuudiga oo istaageerayay waxa ay weeraro ku ekeeyeen deegaanadii waqooyiga ee ay Xuutiyiintu joogeen.
Laakiin kuwa dowladda Yemen way ku adkaatay markii dambe in ay halkaasi si fiican ugu dagaalamaan, maxaa yeelay waa dhul buuraley wada ah oo ka dhib badan dhulka koonfurta. Xuutiyiintii waxa ay gudaha u galeen xadka Sacuudiga, waxay laayeen askar Sacuudiga ka tirsanaa, kuwo kalena maxaabiis ahaan ayay u qafaasheen. Ciidamada Sacuudiga ayaa iyaguna duqeeyey bartilmaameedyo ay Xuutiyiintu joogeen. Xaaladdu aad ayay usii xumaatay markan, weliba markii uu ku soo biiray dhinac afaraad, waa dowladda Iiraan. Iiraan juqraafi ahaan way ka yara durugsan tahay Yemen, laakiin waxa ay cadowgeedii koowaad u aragtaa Sacuudiga. Sidaasi darteed ayay muhiim uga aragtay in ay taageerto Xuutiyiinta Yemen ee dagaalka la galay Sacuudiga iyo dowladdii Cali Cabdalla Saalax. Iiraan hub casri ah iyo saraakiil tababar siisa Xuutiyiinta ayay si qarsoodi ah ugu direen waqooyiga Yemen. Yemen waxay lugaha la sii gashay xaalad foolxumo leh, laakiin si kadis ah sannadkii 2011-kii waddamada Carabta badankoodii waxaa ka bilowday kacdoonkii shacbiga ee loogu magacdaray Gugii Carabta. Yemaniyiintu iyaguna si la mid ah bulshooyinkii kale ee Carbeed waxa ay bilaabeen isu soo baxyo, cabashooyin ayay direen. Waxay dalbadeen in heerka noloshoodii la hagaajiyo, in maamulximada laga takhalluso iyo kuwo kale. Isu soo baxyadii way isa sii tareen, heer waxay isu beddeleen banaanbaxyo lagu dalbanayo in Cali Cabdalla Saalax uu xilka ka dego, isbeddel maamul in loo baahan yahay ayay farta ku fiiqeen. Wakhtigaas Cali Cabdalla Saalax waxa uu kursiga dalka looga taliyo ku fadhiyaa muddo 33 sano ah. Bilowgii hore waa uu is adkeeyey, wuxuuna go'aansaday in uu weli talada dalka iska sii haysto. Laakiin markii uu arkay sida ay wax uga dhacayeen dowladihii kale ee kacdoonnadu ay ka socdeen, sida Tunuusiya, Masar, Libiya iyo Syriya, in natiijo fiican aysan soo socon markii uu xaqiiqsaday, waxa uu beddelay go'aankiisa, wuxuuna garowsaday inta ay goori goor tahay inuu xilka ka dego. Sidii ayuuna xilka uga degay. Wuxuu taladii ku wareejiyey ku-xigeenkiisii Cabdurabbi Mansuur Haadi. Cali Cabdalla Saalax intii uusan xukunka wareejin ka hor wuxuu ku xiray shardi ah in aan la maxkamadayn doonin. Sidaasi darteedii Qaramada Midoobay iyo Sacuudiga way ka oggolaadeen in aan maxkamad lasoo taagin oo wixii horey uu u falay aan dib loogu qabsan. Sidaasi oo ay tahay, Cali Cabdalla Saalax wuu ogaa marka uu xilka ka dego in aan cidna u ixsaan samayn doonin. Waa ninka 33 sano ah maamulaya Yemen. Markii hore waxa uu ka talinayay dowladdii waqooyiga Yemen, kadibna dowladdii la mideeyey ee Jamhuuriyadda Yemen. Wuxuu urursaday hanti aad u fara badan, hanti xaddigeeda marka laga hadlayo aysan suurtagalba ahayn in uu madaxweyne si caadi ah u shaqaysto. Bal sawiro, sannadkii 2011-kii madaxweyne Cali Cabdalla Saalax waxaa lagu tirinayay mid ka mid ah 10-ka qof ee ugu hantida badan caalamka, hanti lagu qiyaasay in ay ka badnayd 60 bilyan oo dollar. Ma rumaysanaysaa? Ninkaas Cali Cabdalla Saalax ah wuxuu ku qosli jiray marka uu arko George Bush. Sidoo kale wuxuu hoos u fiirin jiray hogaamiyaasha kale ee caalamka qaarkood, dhaqaalaha uu haystay dartiis iyo madaxweynayaashaasi sida ay u ekaayeen. Waxyaabaha kaa yaabinaya waxaa ka mid ah Cali Cabdalla Saalax intii aanu xilka dhiibin ka hor waa tii uu Maraykanka ku gacansiinayay la dagaalanka Alqaacida. Haddana sidaasoo ay tahay, Alqaacida ayuu si qarsoodi ah u taakuleynayay. Ujeedkiisa ugu weyn wuxuu ahaa in dagaalka dalkiisii ka socday ee Maraykanka iyo Alqaacida u dhexeeyey uu sii daba dheeraado, halkaas in uu qarash badan uga qaato Maraykanka, sidoo kalena uu kursiga ku sii joogo si uu hantidiisii uga ilaashado. Wakhtiga uu isagu ka mid yahay 10-ka qof ee ugu hantida badan caalamka, dalkiisa Yemanna waxaa lagu tirinayay mid ka mid ah waddamada ugu saboolsan caalamka. Yacni canshuurta shacabka gudaha laga qaado iyo tan dibadda uga soo xaroota mashaariicda iyo macaawanooyinkaba si toos ah waxay ugu xaroonayeen khasnadiisa gaarka ah. Markaas ayuu noqday qof hantiile ah oo u taliya shacab faqri ah. Wax kale ma dhihi karno, keliya waxaan dhihi karnaa dowladda Yemen xilligaas madaxa ayay ku soconaysay halkii ay ahayd in ay lugaha ku socoto. Wakhtigaasi xaaladda Yemen ay aad u sii murgaysay, Xuutiyiintu waxa ay sii wadeen dhulballaarsiga iyo in ay deegaano hor leh ka qabsadaan ciidamada dowladda, xitaa haddii uu Cali Cabdalla Saalax xilkii ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenkiisii Cabdirabbi Mansuur Haadi. Iiraan maalinba maalinta ka dambaysa waxay sii kordhinaysay taageeradii ay u fidinaysay Xuutiyiinta. Waxay siinaysay qoryaha fudud iyo rasaastooda, sawaariikh riddadoodu ay dheer tahay iyo dronis casri ah. Taageeradaas ay Xuutiyiintu ka helayeen Iiraan waxa ay u suurtagelisay in ay si tartiib tartiib ah u qabsadaan deegaano badan, ilaa markii dambe Sannadkii 2014-kii ay ku soo dhowaadeen caasimadda Yemen ee Sanca. Wakhtigaas Yemen waxaa ka jirta xukuumad, laakiin waa mid aad u taag daran. Sidaasi darteed Xuutiyiintu waxa ay helayeen taageero iyo shacbiyad dheeraad ah. Ma ahayn Zaydiyiinta oo keliya cidda taageeraysay, xitaa shacabka intiisa kale ayaa taageerayey, maxaa yeelay waxaa lasii odorosayey mustaqbalka cidda Yemen gacanta ku dhigi doonta in ay Xuutiyiintu noqon karaan marka loo fiirsado qaabka ay wax ku socdeen. Cali Cabdalla Saalax oo loo arkayey in ay sheekadiisu halkaasi kusoo gabagabowday, halkaas kuma soo dhammaan ee dib ayuu usoo rogaal celiyey. Wuxuu sameeyey wax la yaab leh. Wuxuu markan la bahoobay oo uu xulafo la noqday Xuutiyiintii uu muddo 20 sano ah dagaalku kala dhexeeyey. Wuxuu ka soo hor jeestay dowladdii uu 30-ka sano ka badan madaxweynaha ka ahaa. Xuutiyiintu waxa ay sii qabsadeen iyaguna deegaano hor leh oo ay ku jirto magaalada caasimadda ah ee Sanca. Madaxweynihii xilligaasi, Cabdirabbi Mansuur Haadi, waxa uu u cararay magaalada Cadan ee dhacda koonfurta fog ee dalka Yemen. Dagaalku wuu sii kululaaday. Madaxweyne Cabdirabbi Yemen oo dhan nafsadiisii waa uu ku amini waayey, wuxuuna u cararay Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo uu magangelyo weydiistay. Magangelyo keliya maahee, waxa uu ka codsaday in ay ku caawiyaan sidii uu mar kale dalkiisii dib ugu noqon lahaa oo ay dowladdiisuna u noqon lahayd mid awood leh. Sacuudigu waxa uu ishordhigay go'aan aad u adag. Wuxuu xaqiiqsaday in Yemen ay gacanta u gelayso koox ay cadowtooyo un kala dhexayso, koox hadda ka hor askar badan ka dishay, kuwo kalena nolosha ku qafaalatay. Sidoo kale Sacuudigu waxa uu dareemay in si uun loo hareereeyey oo go'doon la gelin rabo. Iiraan waxa ay xiraysaa marinka gacanka Hurmus, Xuutiyiintuna waxa ay xirayaan marinka Baabalmandab. Sidoo kalena waxay dagaal ka soo wadaan xadka dhanka beriga ah. Sacuudiga xaalad ciriiri ah ayuu dareemay. Dhaqaalihiisii hoosu dhac ayaa soo wajahay kadib markii ay hakadeen wax soo saarkii naftada ee dalkaas. Markan waxaa qasab ku noqotay Sacuudigu in uu go'aan dhab ah qaato, gaar ahaana Maxamed bin Salmaan oo wakhtigaasi ahaa wasiirka gaashaandhigga. Ayaga oo isbahaysi ka dhiganaya qaar waddamada Carabta ka tirsan ayay weerar ku qaadeen gudaha Yemen. Dagaal la isku riiqmay, shacab badanna ay ku baaba'een ayaa sidaasi ku qarxay. Sidaasoo ay tahay, Xuutiyiintu kuwo si fudud lagu wiiqi karo ma ahayn, maxaa yeelay waxa ay ku dagaalamayeen sawaariikhdii iyo darooniskii ugu horumarsanaa wakhtigaas oo ay Iiraan ka helayeen, kuwaasi oo awooday in ay beegsadaan magaalada Riyaad oo ah caasimadda Sacuudiga. Xaaladdu waxay sii xumaatay markii Xuutiyiintu ay duqeeyeen xarun shidaalka Sacuudiga ah. Sicirka shidaalka caalamka qalqal ayaa ku yimid liajli weerarkaasi lagu qaaday xarumihii shidaalka Sacuudiga. Sacuudigu si uu u xalliyo arrinkaasi waxa uu dhinaca hawada ka duqeeyey waqooyiga Yemen. Wuxuu maraakiib dagaal geeyey Badda Cas si uu u hareereeyo Yemen. Xaaladdaasi qasan waxaa ka faa'iidaystay Alqaacida. Waxay qabsadeen deegaano hor leh, waxay isku ballaariyeen magaalooyin koonfurta u badan. Alqaacida oo horay khasaare lixaad leh uga geysatay waddamada Ciraaq iyo Suuriya waxay markan isku xoogaysay Yemen, waxayna dagaal ku wada qaaday dhammaan dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayay. Arrinku farakabax ayuu noqday. Xuutiyiintu dagaal ayay wadaan, Sacuudigu dagaal ayuu wadaa, Alqaacida way dagaalamaysaa, xukuumaddii Cabdirabbi Mansuur iyo maleeshiyaadka beelaha qaarkood oo isla socda way dagaalamayaan. Yemen oo dhan wax aan dagaal ahayn kama socdo. Cidda keliya ee khasaaraha ugu weyn ku qabtay dabcan way iska caddahay, waa dadka shacabka ah ee aan dagaalka ku jirin. Dadkaas shacabka ah muwaadiniinta Yemen oo keliya ma aha. Dalkaas waxaa ku noolaa shacab kale oo waddamo kala duwan ka soo jeeday, ha noqdaan kuwo shaqo ama waxbarasho u joogay, diblomaasiyiin iyo kuwo badan oo qaxootinimo loogu hayay halkaas. Soomaalida waxa ay ahaayeen ajaanibta ugu badan ee Yemen ku nool. Dowlad kasta oo caalamka ah waxay bilowday in ay muwaadiniinteedii ka soo daabusho Yemen si kasta oo ay u badbaadin kartay. Soomaalida qayladooda ayaa warbaahinta caalamka qabsatay. Bishii Mey sannadkii 2015-kii, aniga oo saaran markab gurmad u samaynaya dadkaasi si dalka dib loogu soo celiyo, ayaan ka ambabaxnay magaalada Muqdisho. Safarkeenu waxa uu ku wajahan yahay magaalada Mukalla ee gobolka Xadurmuud oo Soomaalida badankoodii laga heli karay. Mukalla xilligaasi waxa ay gacanta ugu jirtay Alqaacida iyo maleeshiya beeleed si madani ah u shaqaynayay.
Howlgalkaasi gurmadka ah oo socday bishii Meey ilaa bishii Agosto ee 2015-kii waa sheeko dheer, laakiin waxaa lagu soo badbaadiyey dad ka badan 10,000 oo Soomaali iyo Yemaniyiin isugu jira oo Soomaaliya la keenay iyaga oo bed qaba. Aan u soo noqonno xaaladdii dagaalka. Bishii Disembar sannadkii 2017-kii waxaa dhacay isbeddel weyn, haddana yaab badan. Cali Cabdalla Saalax mar kale waxa uu beddelay mowqifkiisa. Wuxuu iclaamiyey in uu xiriirkii u jaray Xuutiyiintii uu xulafada la ahaa, wuxuuna sheegay in uu ku biiray isbahaysigii Sacuudiga. Xuutiyiintu waxa ay Cali Cabdalla Saalax ku eedeeyeen in uu khiyaano ku sameeyey, sidaasi darteed waxa ay qarxiyeen gurigii uu deganaa. Cali Cabdalla waxa uu isku dayey in uu cararo oo uu Xuutiyiinta ka baxsado, laakiin Xuutiyiintii inta ay ka daba baxeen oo soo qabteen ayay si foolxumo leh u dileen. Waxay ahayd dhacdo aad u fajicisa badan. Madaxweyne dalkiisii ka talinayay wax ka badan 30 sano oo ay dishay koox mucaarad ah. Qof kasta wuu iska sii qiyaasan karay cidda Yemen gacanta ku dhigi doonta in ay Xuutiyiinta uun yihiin. Laakiin dagaalkii weji kale ayuu yeeshay. Dhinacyo kale oo hor leh ayaa ku soo biiray. Sannadkii 2018-kii dowladda Imaaraadku waxa ay go'aansatay in ay ka baxdo isbahaysiga Sacuudiga oo ay ku jirtay, waxayna aasaastay koox cusub oo fadhigeedu uu noqday koonfurta Yemen, kuwaasi oo loo bixiyey Golaha Kumeelgaarka ee Koonfurta Yemen. Golahaasi waxa uu ka soo horjeeday dhammaan dhinacyadii Yemen isku haystay. Xitaa waxa ay ka soo horjeedeen in Yemen ay ka jirto dowlad waddanka oo dhan ah. Alqaacida iyo kooxihii kale waxa ay iyaguna isku sii fidinayeen deegaanada koonfurta Yemen dhaca. Dagaalku wuu sii kordhay maahee, wax soo hagaagay ma jirin. Magaalooyin iyo tuulooyin ayaa gebigoodba dhismooyinkii dhulka la dhigay. 2019-kii, 2020-kii iyo 2021-kii, sannadba kan ka dambeeya waxa uu Yemen u ahaa kii ugu xumaa. Wax ka badan kala bar tirada shacabka Yemen waxa ay wajaheen xaalad macluul ah. Qaramada Midoobay xaaladaasi Yemen ka jirtay waxa ay ku tilmaantay in ay tahay masiibo bani aadamnimo tii ugu xumayd oo 100kii sane ee lasoo dhaafay dhacda. Qiyaasuhu waxa ay sheegayeen in 9kii daqiiqaba uu Yemen gudaheedii ilmo ugu dhinto macluul darteed. Sannadkii 2022-kii caalamku qasab ayay ku noqotay in uu soo fargeliyo xaaladdii Yemen. Qaramada Midoobay dhammaan waxa ay dhinacyadii Yemen isku hayay ku amartay in ay xabadda joojiyaan. Dhab ahaantii dagaaladii way joogsadeen wakhtigaas, laakiin waxa ay Yemen u kala qaybsantay dhowr qaybood oo gacanta ugu kala jira dhowr kooxood oo iska soo horjeeda. Sidaasoo ay tahay, kooxda qaybaha ugu badan gacanta ku haysay waxay ahayd kooxda taageerayaasha Ansaarullah, oo hore loo dhihi jiray Al-Shabaab Almu'min, laakiin hadda loo yaqaano Xuutiyiin. Ugu dambayn waxaanu soo gaarnay sannadkii 2023-kii. 7dii Oktoobar ee sannadkaas, kooxda Xamaas ee Falastiiniyiinta ayaa weerar lama filaan ahaa ku qaaday dhulka ay Israa'iil ka haysato Falastiin. Israa'iil waxay uga falcelisay weerar bahalnimo ah oo ay ku laysay kumanaan rayid oo carruur iyo haween u badan, kuwaasi oo aan waxba galabsan. Marxaladdaasi Xuutiyiintu waxa ay go'aansadeen in ay u jawaabaan Israa'iil, iyaga oo u aaraya shacabka Falastiin. Waxay Israa'iil ku duqeeyeen tobaneeyo sawaariikh iyo daroonis isugu jira. Haddana wax badanba kama soo wareegin markii ay qorshihii beddeleen oo ay Xuutiyiintu bilaabeen in ay beegsadaan maraakiibta iyo doomaha ururan Israa'iil, Maraykanka, Ingiriiska iyo dowladaha saaxiibka la ah. Tallaabadaasi waxa ay sare u qaaday ascaarta badeecooyinka caalamka, sida shidaalka, cuntada noocyadooda kala duwan, bagaashka, dawada iyo waxa soo raaca. Ameerikaanku waxa ay bilaabeen in ay duqeeyaan Xuutiyiinta si ay u joojiyaan weeraradii ay Badda Cas ka wadeen, laakiin Xuutiyiintu taas way diideen. Howlgalladoodu waxa ay u ekaadeen nooc cadaadis ah oo ay Israa'iil ku cadaadinayaan in ay weerarada ka joojiso shacabka Falastiin. Wakhtigan aanu taagannahay, dad badan ayay ku adag tahay in ay mowqif dhab ah ka qaataan Xuutiyiinta. Yemeniyiinta oo keliya ma aha, xitaa bulshooyinka kale ee Carabta. Xuutiyiintu waa maleeshiya hubaysan oo ay taageerto dowladda Iiraan oo shiicanimadu ay ku weyn tahay. Waxay dagaallo ku soo jireen tan iyo wax nusqarni ku dhow. Waxay soo qarbudeen wax badan si ay dalka oo dhan u qabsadaan, waxayna kallifeen in ay dunto dowladnimadii Yemen oo qalalaase dhexbartanka loo galo.
Taas waa aragtida ay dadka qaar ka qabaan. Kuwo kale waxa ay ka aaminsan yihiin in ay tahay koox muqaawamo ah, muqaawamo yacni iska caabin, taas oo iska caabinaysay oo meeshaba ka saartay dowlad musuq maasuq uu saldhig ka dhex samaystay, nin keligii taliye ahaana uu iska haystay. Sidoo kalena in ay yihiin koox ka gilgilinaysa gaboodfallada uu gumaystaha Israa'iil ku hayo shacabka Falastiin. Laakiin adiga hadda daawanaya, maxay kula tahay? Waayahay, xaaladda Yemen maxaanu ka baran karnaa ayay kula tahay? Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa tan iyo muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah. Halkanna waa Itaal Media.